Qaraaga waliba waa kukumada dalagyada ka baxaw beeraha Soomaaliya. Inta badan waliba la isticmaalay xilliyada kuleelka. Gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo caanku ah hasaarowka garaaga. Markii lagu koy faa'iidooyinka shal duwan sida isu daawooyinka iyo xanuun badan. Garuhu waliba ka ganacsaday dad badan. Arlaadi Media ayaa waliba habootay mid kumida suuqyada la kagadow een qaraha magaalada Baydhabo. Usoona ninka sheekay qaraha qiimo uu siiyo waliba wala markaasi uusan ka turinyo bulshada. Cali Maxamed Nuur waliba uusan ganacsaday garaaga, waliba uusan ka jira in ka badan 34 sano. Mar uusan la hadalay Arlaadi Media ayaa waliba uusan ka sheekay sida nololiisan ka tiirsanta garaaga.
Cali Maxamed Nuur. Shaqaday waatana. Haa. Wah, meeqa simey? Ilaa sabab hadda meeqa dul. Haa, haddii 34 meelood. Kolba wala arag hay gobola. Usulay ku bilaan. Ama iyaan lagu ama iyaan noqday ama sikaata ramada dhibkaal ii dooray iyaa usulay beero kada ganacsiga kada madok borore mado walka fayide mado walka khasaare dhib badan yaad.
Ibraahim Cabdi Cabdulaahi waliba uu kumid yahay dadka isticmaalow garaaga. Arlaadi Media iyo waliba uu isla wadaagay faa'iidooyinka lagu helo garaaga.
May lere Ibraahim Haji Abdullaahi Ibdiyow, anoo ka hadalow qaraga faa'iidooyinka uu leeyahay may kumid eh haangna anfaylay keliyaalka safeeya anfroonyo waana bulshaduna yaana iidanka dhaqamaas riyada Ilaahay ka faa'iido suleyma kaada bayan in kala dhuuri iyo moxoga iyo laamiga isfashanka iyo walaasa ayaan isticmaalanaya maaraneeda ninka faylayin kaano isticmaalay ah hande ana hande isticmaalay eedan faylay bulshadana eedan raacsanta riyada Ilaahay ka maadi may buaha qaraga faa'iidooyinkaas badan leeyahay. Dadka ka shaqeeya iyo dadka gado maynka baaqay inay qaraga tacabyo iyo dow eedlinka taxajuud intii tacabku le tacabyo eedlinka taxajuudo la faa'iido walba ka soo.
Ugu dambeyntii Jacalow Maxamed waliba uu kumid yahay beeraleyda Baydhabo yaa dowladda uu ku codsaday intan raadiyan maalgelin si uu walhanka saara dalka maadaama uusan haysan dhiirigelin.
Magacay mayba leerey Jeelow Madaale. Marka beero ka shaqeeye, beero maybwa beero gudaarta dadka hasaaro ahaa. Marka saas dartee garaawun iyo neeyo ansalaatada iyo koostada iyo walaagasiiha saare. Marka wallaahi motooryaal iyo walbadan oo limbahanyini jarta maybwa inka dambeyn may ku codsada lahay dowladda intii oo motooryaal oo wala waraabisada inin sheenan. Tan kalena mayba ku codsada lahay codsiga inka dambeey oona ku codsada lahayna maybwa motooryaalka sii hooba nin sheenan wal oo horta qofka bini'aadinka haddii aad garab istaagdo usuuna ka dhiirigalada logda shaqada. Shaqada maybwa madii aad gobadaas walna meel ku dhikata mayla faday walna meel ku dhikata hodhay dambambasata shaqada isku goboylay madii aad gobata haanona meel ku dhikoy haanona daka maaraysoy ma. Markaan mayba ku codsada lahay dowladda intii nii dhiirgeliida oo nii dhiirgeliida beerogun marwelba hanin booqdaan shaqadiyo qaabjo nin oo hanoo turjumaanan na fiiriyaan shaqaalada marwelban eraan mina wadankuun walaha ka saarayn wadankaan lay ma wadandada mirognogda. Marka marwelban tin hanna kontarooran na fiiriya qaabkuun walaan shalwadna qaabka bulshada walaan ku shalgadadaan intin noo kontaroor taasiya odsada lahaay. Tan kale oon odsadaan maybwa mayba odsaday motooryaal iyo wali oo la'alla iyoona oo karaanjo oyo ni awoodi koraan halaasda intini taraan badanna waana mayba eedanku odsaday ani hana fiiriyaan marwelba hana booqdaan oo koran oo ilaaliyaan minaa yoon dowladda laasiman may wayn baahanyi lama filaan waayo wayn baahanyi eed inti hanin kormeeraan marwelba shaqada sa gaabkan shal sootantiyo aragaan ku odsada lahay dowladda.
Si kastaba haatee dhiirigelinta walhasaarowka dalka meelumayba ku saari korta ku tiirsanaanta badan deegaha caalamka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.